بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada mar kale iyo video cusub. Mowduuca aan rabo inaan maanta aan ka hadlo ee wuxuu yahay mowduuc xasaas, sensitive ah. Waxaa waaye caruurta kuwooda soo qaangaareen, khaasatan gabdhahaan la hadlayaa oo soo qaangaareen oo maxay ahaatay teen age-ka ah, kuwaasaan la hadlayaa, wixii 20-ka ka yar. Gabdhaha waxaa waaye inta ugu badan hadda oo bulshada maxay ahaatay oo ragga xunxunka ee nimanka xunxunka, rag ma dhihi karo, niman waxaa jiro xunxun aan la inkiri karin inay jiraan oo gabdhaha rikaata ku haysto amba abuse amba ahayn maxay ahayd. Marka gabarey, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku baro ninka xun dhaqamadiisa. See ku aqoonsan kartaa wiilka adiga aada la socotid inuu yahay nin xun? Dhaqamadiisa way badan yihiin qofka xun. Ninkan xunka ah haddii uu yahay wiil xun, wiil wanaagsan hadduu yahay, horta Ilaahay wax wanaagsan uu jecel yahay, mana aqbal ilaa wax wanaagsan. Qof wanaagsanna isma qariyo sidiisaba. Qofka wanaagsan waa qofka banaanka jooga aan isqarinaynin. Haddii uu yahay qof wanaagsan, ma isqarinayo, familkaaga ayuu soo baranaya, ma isqarinayo. Laakiin qofka xun waa isqarinaya. Wiilka aad la socotid haddii uu yahay wiil xun, waa isqarinaya, ma jecla in familkaagii ay bartaan, ma jecla, inta badan ma ogolaado, waa isqarinaya, because waxaa waaye daacad maaha, daacad ma ahan. Waxaan daacad ahayn dawaday ka xumaadaan, dib ayay ka xumaadaan. Yani waxaan daacad ahayn dib ayay ka xumaadaan. Marka wiilkaneeti haddii uu xun yahay, waa isqarinaya, familkii ma isbaraayo haddii uu xun yahay. Kow, markaad sheekeysanaysaan hadallo xun ayuu kugu dhahaya, su-aalo oo wuxuu ku weydiinayaa oo ah khad guduudana jiro oo laga gudbi karin. Wax walba xuduuday leeyihiin, xuduud aan la isku soo dhaafi karinaa jirto. Haddana qofka markaa isku cusub tihiin, sideedaba su-aalo waxaa jiro uusan ku weydiin karin haddii aad kala tihiin lab iyo dhedig. Gabareey, khaasatan gabdhaha ayuu ku socdaa videogan oo qaas u yahay gabdhaha yaryarka ah. Marka layskuma soo gudbi karo, wax walba waxay leeyihiin xuduuday leeyihiin oo lasoo gudbi karin, xuduud aan lasoo gudbi karin ay leeyihiin. Gabdhihii, wiilkan iyo gabadha markaa isku cusub tihiin, su-aalo oo waxaa jira uusan ku weydiin karin. Haddii uu ku weydiiyo, ogow ninkaasi ma aha nin wanaagsan. Haddii uu ku weydiiyo jirkaaga tilmaamihiis, qalad waay. Hadda isbarteen, see ku weydiin karaa? Qalad waay, mamnuuc waay inuu ku weydiiyo. Ninkaaseeti ma aha nin wanaagsan. Masalan wuxuu ku leeyahay, "Timo dhaadheer maa leedahay? Haa, timahaaga itus." Yaa ogol, yaa u baneeyay inuu timahaaga arko? Len ajnabi uu kaa yahay ninkaaneeti. "Timahaaga itus." Maxaa kusoo xigto? Maxaa kusoo xigto? Isku soo dhawaasho. Marka dambe fitnaa meesha kasoo socoto. Wuxuu kula damacsan yahay ninkan dulinimo kula rabaa. Marka ha u ogolaan inuu ku duleysto qof bini aadan ah. Ilaahay waa ku ciseeyey. Qofka duliga ee asaa isduleeyey, markaa isduleynin. Timahaaga wuxuu ku weydiinaya, jirkaaga waxyaabo oo waxaa jira mamnuuc inaan laga hadlo, iska dhaaf timahaaga laga hadli karin, iska dhaaf jirkaaga intiisa kaleenta. Ku weydiinaya su-aalo oon loo baahnayn uu ku weydiinaya. Timahaaga marka ma dhadheer yihiin? Haa, way dhadheer yihiin. Haa, itusee. Maxaa ku xigo? Itusee aa ku xigto. Ama wuxuu ku leeyahay, haddaa kala dheertiin, kaamiradan furaayaaye, itus timahaaga, timahaaga inaan arkaa rabaa. Hoosha hool kala kusii xigto, hool kala kusii. Marka waa ku dhamaa markii maxay ahayd aad geli lahayd waay ninkii xumaay af yaxaas aad geli lahayd waay. Kaamiradu furaaya, timihii hadduu arko waa sawiranaya, adiga ma ogid, wuu kaa qaadaya maho. Markaasay ta beri waxay noqonaya wax adiga uu kugu handado ama uu kugu rikaateeyo ayay noqonaya. Marka horeba qalad waa wax. Allah subxaana watacaala haddaad xuduudiisa aad ilaalisid, asagaa ku ilaalinaya, Ilaahay ku ilaalinaya. Marka su-aalo xun ayuu ku weydiiyaa. Ma jecla meelaha publica ah oo guud ahaan laysku imaado inaad isku imaataan, ma jecla. Asaga meel qaasuu jecel yahay inuu ku kaxeysto oo dad dhan joogin uu rabaa. Laana laba qof oo waxaa waaye kala ajnabi ah markay isku kaliyoobaan, shaydaana saddexeynaya maho. Asagana hadduu daacad uu yahay, waxaa waaye gurigaagu imaan karaa, familkaagu baran karaa. Marka horeba haddii uu yahay nin wanaagsan oo kheyr kula rajeynaayo, isma qariyo. Qofka wanaagsani isma qariyo, si walba isma qariyo. Marka maxaa waaye meelaha ma ogolo inaad ku kulantaan meelaha oo bulshada ah, ma ogola meelaha caamka. Amba ma laga yaabo familkiisa inuu ku baro xataa, ma laga yaabo, ma ku baraayo, leano dhaqan ma rabo ninkan. Familkiisana ma ku baraayo, Kaagana ma baranayo. Xataa ilmaha le ma ahan, xataa dadka waaweyn, yani dad haddii dad waaweyn oo xataa waxaa jira la khaldaayo maho, ma ahan ilmaha le in la khaldaayo ma ahan. Marka qofka xun waxa waaye maskaxdiisa nooc kale u shaqeysaa, shara ka buuxdo. Ilaahay kuwa xunka Ilaahay shartooda Allah naga qabto, kuwa fiican kama hadleyna annaga. Mawduucan waxaa looga digayaa nimanka xuxun, kuwa xuxunaa jiro oo gabdhaha rikaateeyo oo rikaato ku heesto oo handadayo. Maxay imaaneysaa marka? Sawirkaaga iisoo dir adoo madaxa qaabin, sawirkaaga iisoo dir. Maxaa ku xigaya? Hooshii hool kale, hool kale, hool kale. Waxaa galaysaa bad aadan ka bixi karin hadhow inaad asigii raaligelisidood adoon aad u ahaato, si uusan kuu kashifin ama arrimahaaga loo ogaan sirta uu ka ahaay. Sirta waa la ogaanaa haddii uu sir ka ahaay. Mawduucaas mar kalaan rabaa inaan kasoo hadlo oo dadka oo abuse-ka lagu haayo oo maxay ahaatay siraha laga haayo oo lagu hantadayo. Mawduuc muhiim waay. Insha Allah videogaas waa kasoo hadlayaa sida ugu dhaqsiyaha badan biidni Illaahi alkariim. Marka ninka xunka ah waxaa waaye waa ma isqariyo, waa isqariyaa, isma caddeeyo. Familkaaga ma soo barto, familkiisana ma soo barto. Hadalo xunxunna waa ku dhahaya, hadalo oo wasaq ah sidiisoo kaleento qurun ah kasoo baxaya afkiisa, oo maxay ahaatay oo ixtiraam la-aan ah kasoo baxaya, leanna qofkan ma wanaagsana. Su-aalo oo yaab lehna waa ku weydiinaya oo jirkaaguu rabaa inuu faahfaahintiisa iyo wixiis uu galo, waana waxyaaba oo qalad eh waay, mamnuuc waay. Ninka adiga ma isqabtiin, maxaa ka quseeyo? Qalad waay. Marka iska ilaali gabareey, gabdhaha yaryarkan u digayaa. Kuwa waaweynka ayaga waaba soo gudbeen maho, caqligooda wayba qabaanbo. Kuwa yaryarka kuwaasaa ugu daran maho, waxa teen age-ka ah waayo, 20 iyo wixii ka yar, 20 xataa hadda maanta way caqli badan yihiin kuwa 20-ka jira, maasha Allah tabaaraka Allah, kalsooni buuxda lagu qabaa inta badan. Kuwa yaryarka waay, kuwa yaryarka waay. Kuwa waaweyn oo maskaxda ka halaawda iyagana Ilaahay xaqa Allah u tusiya. Waxaa waaye caqliga shay jawhar e waaye, ayeeday ay dhahdaa mar walba, caqliga shay jawhar e waay. Caqliga waxaa waaye wax muhiim qaali e waay oon qiimo aan qiimihiisa aan la qiyaasi karin waay. Marka qofka xun iyo qofka wanaagsan oo ninka ah dareenkaaga kuu sheegaya. Sideedaba anaga dumar haddaan nahay, waxaan ragga ugu wanaagsan nahay dareenkeena. Dareenkeena waa dareemeynaa, waa aadan u dareemeynaa, yani dareenkeena, subxaan Allah, hiba Ilaahayna siiye waa. Dumarka inta badan dareenkooda been ma sheego, yani inta badan qofkan haddaa isdhehd aleyle ama xun yahay, waa sii tixraaci, waa sii tixraaci, waa dareemay. Hadduu xun yahay xumaantiisa oo imaanay. Haddii aad qaldan tahayna waa arkay maho cuyub. Qofkii wanaagsan asaga wanaagiisuu la imaanaya, kan xunna waxaa waay xumaantiisii aa soo baxeyso. Waxaa waay wixii aan daacad ahayn dib ayay ka xumaanayaan, xataa haddii koodii uu isku kaasoo bandhigo oo maxay ahaatay dib ayuu kasoo baxaya xumaantiisa. Marka ninka xunka ah asbaabaha lagu garto waxaa waaye, awalan ma laga yaabo inuu familkaaga soo barto. Tan labaad waxaa waaye hadalo oo wuxuu ku dhahaa oo mamnuuc eh, oo qad axmar eh, qad guduudan waaye, aan laga gudbi karin. Hadalo wuxuu ku leeyahay masalan jirkaaga yuu rabaa inuu tilmaantii iyo wixii uu ku weydiiyo. Ninkaas dhaqan ma rabo, noocuu rabo ha ahaado. Adoo weynaa la kulmi kartaa noocaas oo kaleenta, ilmaha le ma ahan. Marka nin isagoon ku qabin rabo jirkaaga iyo faahfaahintiisa inuu ogaado oo rabo, ninkaas dhaqan uma socdo, inuu guurkii ka hor uu rabaa maho wax. Marka saasay u badan tahay. Marka in maxay ahayd oo jirkaaga iyo waxyaaba uu ku weydiiyo kugu saabsan oo ku weydiiyo, inuusan kugu qaabilin meelaha oo mujtamaca oo bulshada ah, inuusan kugu qaabilin, inuusan ehelkiisa uusan kusoo barin oo ehelkaaga uu baranin. Ma baranayo, leanna waa isqarinaa asiga mar walbo. Waxaa waaye wixiisa dhudhuumasho waay, ma rabo. Marka iska ilaaliya gabdhow nimanka xuxunka ah. Ilaahay shartooda Allah naga qabto. Kuwa xuxunka ah dadka kuwooda ugu xuxun waay. Waxaa laga hadlayaa mawduucan kuwa qaas ee xuxunka ah, way yaryihiin ayaga, xataa ma badna. Marka iska ilaaliya haddii noloshiina ay ku jiraan, fiiro ulahaada, iska ilaaliya gabdhahow. Haddii ayna ku jirinna hadda barataye, Ilaahay soo mageliye noloshiina. Marka videoga maanta waxaan jeclaystay inaan kaga hadlo wiilka aan daacadda ahayn ee xun ee dhaqan xumada kugula socdo, see ku aqoonsan kartaa. Marka intaasuu ku egyahay videogan iyo videogan video xig intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo mahadsanidin in badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.